War degdega: ciidan gaara ayaa waxay la wareegeen amniga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhowaan dowladda dhexe ee Soomaaliya la ogaaday inay u maleegayso shirqoollo waaweyn oo ay rabto inay ku khaarijiso ama ay ku soo qabato oo ay xabsiga ugu taxaabto. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la arkay asigoo hoteelka Jaziira iyo sidoo kale xaafadiisa la sii gelaya ciidankii ugu badnaa oo xitaa xidhan dareeska ciidanka militariga Soomaaliya ay ku libisaan. Tanina waxay tusaale cad u tahay in feejignaan dheeraada uu muujinayo, ammaankiisana durbo uu ku wareejiyey ciidan u badan beeshiisa oo uu ku kalsoon yahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u muuqdaa ninkan inuu isku kiciyey, sidoo kalena wax uusan filaynin ay ka dhasheen ficiladii baraha bulshada lagu baahiyey ee hanjabaadaha iyo cagajuglaynta isugu jiray, waarankii loogu hanjabay ninkan iyo sidoo kale shirqoolkii laga war helay ee la ogaaday in loo maleegayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba warbixinta waxaan kugula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo ciidanka gaaray guriga madaxweyne Sheekh Shariif, xaaladda oo faraha kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambaysa, iyo guud ahaanba Soobe iyo aaggii uu deganaa oo ay ciidankiisu la wareegeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu muuqdaa wixii lagu samayn jiray wax la mid ah inuu rabo inuu ku sameeyo Shariifka, laakiin xaaladdu faraha ayay ka bixi kartaa, dhinacyadana dagaal culus ayaa dhex mari kara. Ciidankan saraakiil waxaa ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo qaarkood ay xilal soo qabteen, qaarkoodna ay ka tirsanaayeen Badbaado Qaran. Iyaga ayaana daha gadaashiisa ka soo hagaya ciidanka ilaalinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalka waxay baadigoob ku bilowday ciidankii Sheekh Shariif ka soo muuqday kaamirooyinka, kuwa hadda raba inay dhankiisa u goostaan, iyagoo weliba ugu hanjabaya inay tallaabo ka qaadayaan oo maxkamadda shuuto la geynayo. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa amniga Sheekh Shariif oo lala wareegay guud ahaanba, si adagna loo adkeeyey, iyo sidoo kale ciidankan oo u badan beeshiisa hanjabaado ay hawada soo mariyeen ayaynu ku eegi doonaa tibintan. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowno ammaanka guud ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la wareegay ciidan aan caadi ahayn oo halisa, sida ay dad badani sheegayaan, oo ka agdhow madaxweyne Sheekh Shariif. Muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya Sheekh Shariif oo hoteelka Jaziira ka soo baxaya iyo isagoo sii gelaya oo ciidankii ugu badnaa wata. Horey waxaa lagu ogaa afar askari oo futashaariyo wata ama dhar cada oo midkiiba uu ku hubaysan yahay bustoolado oo ninkan daba socon jiray, laakiin hadda waxay wax walba iska bedeleen markii hanjabaad toosa dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hawada u marisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna u sheegtay inay soo qabanayso, weliba ay u jarayso waaran maxkamadeed. Ninkan ayaa si weyn uga taxadirsan hadda in laga takhaluso intaan la gaarin doorashada soo aadan, oo uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu cadcad ee Soomaaliya madaxweyne ka noqon kara. Tusaale ahaanna waxaa kugu filan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siday uga qaylinayaan ninkan dhibaatada uu ku hayo. Waxa uuna astaamo u leeyahay ama ay u muuqdaan astaamaha kasoo muuqanaya siyaasigii bedeli lahaa madaxweyne Xasan Sheekh, sidii Xasan Sheekhba uu foolaadka u ahaa 2021-kii, focuska iyo diiradana ay asiga u saarnaayeen dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si lamida ninkani waxay aaminsan tahay dowladda hadda jirta inuu yahay ninka keliya ee dhibaato u geysan kara magaalada Muqdisho, kula dagaalami kara. Laba sababood ayaa arrintan keenaysa in madaxweyne Xasan Sheekh uu cabsi ka muujiya ninkan. Marka ugu horeysa, Hawiye ayay isku yihiin, sidoo kale waxay isku yihiin Hiraab, waxay isku sii yihiin Abgaal, intaasoo dhan ayay isla yihiin. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh marka uu isku dayo ninkan inuu weeraro ama dhibaato u geysto, waxay ka dhigan tahay in qayb ka mida Abgaal uu waayi doono ama ay la dagaalami doonaan, iyagoo sheegaya inay difaacayaan madaxweyne Sheekh Shariif. Haddana waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aan hantida shacabka boobin, dhibaatooyin ama qabiil Soomaaliyeed oo xitaa tabasho gooniya ka qaba ma jiro diiwaankiisa siyaasiga marka dib loo eego. Si lamida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asiga qaba ay la kala duwan beegsi lagu eedeeyo, dhibaatooyin kala duwan la kulmay, haddana waxay ku kala duwan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh waa nin shacaba dhanka bulshada rayidka ka yimid. Ninkaana markii uu siyaasi noqonayay ayuu qoray sitay. Xasan Sheekhna xilka markii uu ku wareejinayay waxa uu ahaa macalin jaamacadeed oo aan waxba kala ogeyn. Haddaba waxyaabahaasoo isbiirsaday marka la isku daro, walaac ayay muujinaysaa dowladdu, dhibaatooyin kala duwan ayay kala kulmi kartaa ninkan. Waxaana weliba dowladda madaxweyne Xasan Sheekh la sheegay in Xasan Sheekh la hordhigay qorshaha lagu khaarijinayo ama lagu soo qabanayo ninkan, laakiin waxa uu ka digay ninkani inuu fakado.
Inta la weeraro haddii uu badbaado waa inoo dhammaatay ayuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xaaladdu faraha ayay ka bixi kartaa, caasimadana dagaal culus ayaa ka qarxi kara. Intaas marka la isku daro, marka Shariifku waxa uu muujinayaa feejignaan. Ciidan ayuu la yimiday, kuwa hore gurigiisa u jooga ayaa la biisay ama rakaad loo sameeyey, kadibna ilaa iyo 500 oo askari ayaa lagu soo biiriyey 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ciidanka gurigiisa ku sugan. Hub iyo waxyaabo kale marka la eegana, waxaa la leeyahay hubka mucaaradka Soomaaliya oo dhan ayuu gacanta ku hayaa, haddii ay noqon lahayd hub saraakiil iska laheeday oo dowladda markii hub ururiska bilowday ay kala cabsadeen oo gurigiisa geliyeen, macnaha baqaara ayaa u buuxa. Laakiin keliya waxa uu raadinayaa hadda wiilashii oo iskaga dhici lahaa ama la safan lahaa ee kasoo horjeesa lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxa warar soo kordha, daawada, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utiin, inala wadaaga. Muuqaalkan like noo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan xaaladusa? Sidee bay noqon kartaa? Markana ila daawo muuqaalka.
Muqdisho dowladdan haatan joogto 2022 markay imaanaysay, meel walba dhagax baa ku go'naa. Waxay ku guulaysay dowladdan dan qaran inay qaaddo 360 dhagax oo ku go'naa magaalada Muqdisho oo ay furto 42 waddo inay furtay ku guulaysatay. Keliya hadda waxaa weeye checkpointiyaal baa noo yaalla ay ciidan noo joogaan oo lagu kontaroolo amniga. Ma mudneen madaxdanadii sharafta lahayd ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif, intay meel fagaara soo istaagaan inay yidhaahdaan ha laga qaado isbaarooyin, ha laga qaado, maxaa la yidhahdaa, koontaroolada ha laga qaado si magaalada loo furo ay u soo galaan nimanka iyaga ah oo aan ka bixinay 5 sano, 4 sano ka hor laga bixiyey ee laga koontaroolay oo ay u shaqshaqla dulaliyaan nimanka khawaarijta ahaa si ay qaraxoodii iyo hawshoodii iyo dhibaatadoodii u haystaan. Intaas kumayna ekeenna, waxay yidhaahdeen waxaan ognahay, ood wad maqlaysin kulligiin, saraakiil hebel iyo hebel iyo hebel la yidhaahdo iyo waxay ku jiraan waa ognahay. Meeshii saraakiisha laga abaalmarin lahaa oo looga mahad celin lahaa oo amnigay sugeen loogu bogaadin lahaa, in saraakiisha la ataago macnaheedu waxaa weeye dhiirigelin khawaarijta la dhiirigelinaya weeye. Haddii aan sida kale u dhigno oo dhahno saraakiisha iskama istaagneen meesha, amar dowlay ku istaagan yihiin. Saraakiishu iskama istaagneen meesha, shacabka badbaadisay ku taagan yihiin. Saraakiishu 4 saac uma taagna meesha, waxay u taagan yihiin quruxdan iyo wanaaggan iyo sharaftan iyo karaamada iyo quruxda magaalada Muqdisho ka socoto siay ku soo celin lahayeen bay u taagan yihiin. Halkii ee looga goodin lahaa ama loo muxuu ah looga dhaaran lahaa, waxay mudnaayeen in loo mahad celiyo, la yidhahdo shaqadaad qabateen waad ku mahadsantihin in la yidhahday muntaysnaayeen. Haddii aan marka annagu, maadaama aan wasiirka amniga ahay, madaxana u ahay laamaha amniga, ee dhiigga u soo daatoon ka sheekeeyey ee askartanadii u dhammaatay ee sidii lagu muxuu ahaa lagu seefgaran lahaa magaalada Muqdisho iyo dhammaan guud ahaan dalka Soomaaliya, dhiigganagii muxuu ahaa loo huray, askartanadii iyo saraakiishanadii ay u dhammaadeen ood og tihiin, haddii loo goodiyo ama mataqaanaa wax laga sheegay, waxaan xaq u leenahay inaan difaacno askartanada iyo saraakiishanada. Waxaan leenahay nimankii shalay meesha soo istaagay ee saraakiisha wax ka sheegay, annagu wax weyn ka sheegi mayne, warkaad ku hadasheen waa war laga soo dhiibay dalal dalka Soomaaliya amnigiisa iyo horumarkiisa aan rabin. Oo maxaa la yidhahdaa, haddaan nidhahna marka saraakiil hebel iyo sarkaal hebel waa naqaana, meel baan ku qoraynaa. Annaguna waxaan leenahay mas-uul hebel iyo mas-uul hebel iyo mas-uul hebel waa naqaanaa, waxayna u shaqeeyaan dowlado gumaysi ah oo diidan Soomaaliya inay u shaqeeyaan, Soomaaliya inay nabad hesho. Mana ka yeelayno. Aflagaadadii loo geystay saraakiisha ciidankana annaga ka raaligelinayno. Shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay ka raaligeliyaan oo mikrofonada qaataan oo meel kasta istaagaan oo yidhahdaan saraakiisha dhiigganaga noo hurtay waa u mahad celinayna tirahdaan. Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Kuwa madaxda ah ee shalay aflagaadeeyey ee weli raba inay dalka Soomaaliya madax ka noqdaanna ku shaqayn mahayaan fikir Soomaaliyeed, ku shaqayn mahayaan fikir meel kale looga soo dhiibay bay ku shaqaynayaan baan leenahay. Saad la socotaan, waxaa dalka Soomaaliya heerkaas gaarsiiyey, mar labaad baan ku celinahayaa, waa amniga gaarsiiyey waa ciidamada iyo saraakiisha. Waxaa la isku dayayaa baryahan dambe, tusaale yar haddaan siiyo, 10-kii bisha May ee maanta 25-ka bisha May ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay gogol nabadeed baan dhigahayaa wuri bisha 10-keedii.
Si ay siyaasiyiinta iyo dadka wax tabanhayo ay u wada hadlaan, gogashii uu fidiyey waad wada ogtiin. Gogoshaas ayada ah oo uu fidiyey, meeshii raggii ka soo qaybgeli lahaa ay ka hadli lahaayeen ilaha gogoshii diyaar baan u nahay, waxay ku dhawaaqeen maalintii ku xigtay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Bisha 10-keeda oo madaxweynaha ku dhawaaqay bannaanbax baan qabanaynaa bay yidhahdeen. Sax, bannaanbax waa dastuuri, bannaanbax waa dastuuri weeye. Shakhsiga ama qofka Soomaaliga ah waxaa loo ogol yahay inuu bannaanbax nabadeed afkaartiisa ku tilmaamo. Dowladda waa fadhiisatay, laamaheeda amniga go'aan bay qaadatay. Waxay yidhaahdeen haddii bannaanbax ay ku dhawaaqeen madaxdanadii hore, diyaar baan u nahay, waa inay bannaanbax amni uu noqdaa. Wasiirka amniga, gubernatooraha gobolka, taliyaha booliska, laamaha kale amniga, waad ogtihiinoo waxaan iskugu tagnay gobolka Banaadir. Waxaan u sheegnay bannaanbax waa dastuuri, laakiin bannaanbax rabshado wata ma ogolin haddaan dowladda Soomaaliya nahay. Bannaanbax baasuuko wata ma ogolin, bannaanbax BKM wata ma ogolin, bannaanbax shacabka lagu rabsheynaya ma ogolin. Bannaanbaxa gobolka Banaadir guddoomiyaheeda wuxuu u asteeyey bannaanbax nabadeed inuu ka dhaco Stadium Conis ama Stadium Cabdiraxmaan Yariisow, Allah u naxariistee, halkaas oo ay ku ilaalinayaan amnigiisana booliska Soomaaliyeed. Waad ogtihiin wixii dhacay maalmahaas inay boolisku u diyaargaroobeen inay amniga sugaan. Haddii ay tahay bannaanbax nabadeed oo lagu cabirahayo shacabka Soomaaliyeed ay ku cabirahayaan, maxaa la yidhahdaa, dareenkooda, dowladda gacmo furan bay kusoo dhaweysay, waana dastuuriya, raalli baa laga ahaa. Ilaa maalintii ilaa maalmihii lasoo dhaafay wixii wax ka bedelan baa la waday oo siyaasiyiinta ay wadeen. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu toosiyaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu tilmaamaa. Mucaaradku waa la ogol yahay, waxbuu qurxiyaa. Ee mucaarad inuu wax dumiye rabo iyo mucaarad inuu dagaalamo rabo iyo mucaarad wixii lagu soo halgamay oo dhiiggii muxuu ahaa saraakiishii dhiiggii muxuu ahaa ciidanka ku daatay inuu dib u celiyo rabo, kaasi mucaarad lama dhaho. Saad la socotaan, tii ayaheed baa soo noqonaysa. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego waxay og yihiin, waxay og yihiin. Waxay ku baaqeen inay bannaanbixi rabshadaha watay ay soo noolaynhayaan, inay maleesiyaad hubaynhayaan, maleesiyaadka inay ku soo daadin doonaan magaalada oo ay rabash ka kicin doonaan bay ku dhaaranhayeen. Waxay soo socotay iyo waxay soo socoto galabta oo taariikhdu ay tahay 25 oo la sooman yahay oo dadkii ciidda ay u diyaargaroobahayaan oo isdhex marahayaan oo adeeganhayaan oo maxaa la yidhahdaa tukaamaysanhayaan, wixii dhacay galabta waad maqlayseen ama waad arkayseen. Bannaanbax waa kee? Waa bannaanbax nabadeed. Ilaahan idinku dhaarshay, bannaanbixi galabta lasoo qalqaaliyey ee baasuukayaasha watay, ee baraha bulshada hadda ku qoran, ee beekeamyada watay, ee meelaha weliba lagu muxuu ah lagu soo daadiyey ciidamadaas maleesiyaadkaas lagu soo daadiyey ay ahayd meelihii halbowlaha u ahaa ummadda Soomaaliyeed, ee cusbitaallada iyo maxaa la yidhahdaa ay ku yaaleen dadka taagta darnaa muxuu ah meesha joogeen ah, ee laamiiraha Soobe aad wada taqaanaan. Laamiiraha Soobe meeqa cusbitaal baa ku taalla? Cusbitaalka Aacaddaa ku yaallo, markii kor loo dhaaf Kalkaal baa ku yaallo, markii kor loo dhaaf maxaa ku yaalla, maxaa la yidhahdaa, isbitaallada dhan baa ku yaalla, waxaa ku yaalla dukaamadii dhan baa ku yaalla. Waa meeshii laga tukaamaysanayay oo shacabka Soomaaliyeed ee intaas dhiiggooda loo soo huray ee ciidda u diyaargaroobahayay ay ka tukaamaysanayeen. In bekeemyo iyo baasuukayaal iyo maxaa la yidhahdaa dad qoryo wata ay soo qaataan oo yimaadaan sax ma ahan, sax ma ahan. Kaasna bannaanbax lama dhahe, waa balaayawad weeye. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan wixii loo soo huray, dhiigga loo soo huray ee lagu naalooday, ee min gees ilaa gees lagu daanshdaanshoonahayo, nabadda lagu daanshdaanshoonahayo, ee daaraha dhaadheer laga dhisanayo, ee quruxda badan, ee carwayaasha aanan Dubay lahayn oo aan maxaa la yidhahdaa Baris lahayn oo aanan China lahayn, ay saas isu dhex marahayaan, carwo hebel iyo carwo hebel iyo carwo hebel iyo muxuu ahaa supermarket hebel iyo supermarket hebel. Dadka rabaan inay ka fidneeyaan shacabka Soomaaliyeed waa inay indho waaweyn ku fiiriyaan.